Mid ka mid oo dhaawacyada la qabtay oo ogaadeenahaa baa waxaa lisi dhaawac dhiig ha lagu shubo. Wuxuu ku muusanaamay iga daayay dhiig, dhiigga dhoohane, dhiigga dhoohane, idoor iga daayay yaan laygu shubine. Wuu diiday in lagu shubo. Heer halkaasay kibir ka gaadheen. Haddaba wallaahi bilaahi tallaah.
Ma askartii dhaawac ahayd la soo qabtay?
Askartii Dhaawac ahayd iyadoo la doonaya in la daryeelo oo dhiig lagu shubo. Dagaal weyn baa ku soo socdaa, dagaal weyn. Waxay diyaarsadeen dhiiggii, saadkii, saanadii 7 cisho oo isxigta iyo dhaqaalihiiba. Ama rumaysta ama rumaysanin, kolleyba dhoohanaha la sheegay malaatihiin.
Mana jirin ciidamada federaalka ah ee qiimeynta sameynaya ee lasoo diray ee deegaanada soo gaadhay ciidankii New Booliska dib looga saaray?
Ciidan federaal baa yimi maalmahanba ay Isaaqu isku geynaya ciidanka federaalkaa jooga saanad halkee ciidan federaal.
Soo dhawaada kheyre. Waxaad daawanaysaan waxaa kamid ah waa nin kamid ah markaasi Somaliland, islamarkaan lagu magacaabo Sakari Saajin. Wuxuu leeyahay waxaa markaasi soo dhaawacmay wiil Soomaaliyeed oo dowlad deegaan kasoo jeedo una dhashay beesha Ogaadeen. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba dhiig ayaa markaasi loo baahday in lagu shubo. Wuxuu yidhahda aniga dhiig oo door layguma shubay, inaad dhintaa ii dhaanto. Horta Soomaalida meeshaas ay maraysaa xaaladeeda. Xaaladda ugu dambeeya deegaanka Yoocaale, gaadiidkaas gadaasheeda ka socdo waad arkaysaan, waa ciidamo macuusleya oo kasoo baxay Dhagax Buur kuna wajahan jiidaha hore markaasi Dacawaale iyo aageeda, kadib markii go-aan lagu gaaray in ciidamada Liyu Booliska laga saaray deegaanadaasi, ciidamo macuusley in halkaasi la geeyo. Macuusley tu macuusley ayuu ugu talagalay ninkii Cagjar ahaa. Xaaladdu way isbedeshay. Midda kale waxaan soo qaadan doonaa dagaal culus ee ka socda buuraha Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen. Dagaal fara badan, dagaal aada u kulul ayaana halkaas ka dhacay. Qaraxyo badan oo la doonaya in ciidamada lagu fashilay Puntland ayaana markaasi laga hortagay. Dagaalkuna waa socdaa ilaa xataa iyadan oo falaqayn doona. Waa mahadsantii barnaamij shir garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta ninkaas gadaasheena ka hadlaya aa arkayseen waa Sakari Saajin in la yidhaahdo. Wuxuu yidhahday dagaaladii Yoocaale iyo Dacawaale intay socdeen ayaa wiil soo dhaawacmay oo markaasi beesha Ogaadeen ka tirsan. Kadibna isagoo dhaawacan qabanay, magaalada Hargeysaan geenay inaan daweynaan damacnay, kadibna dhiigaa loo baahday. Markaas wuxuu yidhi wax midin sheega, dhiig ii door aniga laguma shubayo. Marka xaaladdu meesha ay gaartay ayaa dareemi kartaa. Wuxuu yidhi inta dhiig ii door lagu shubi lahaa aan iska dhinto ama si kale ii daweeye. Marka dhibaatadaasay Soomaalida maraysaa, ciilka qabiilka ugu jiro jirka ayaa meeshaas gaaray. Horta nacaybka Soomaalidu waa weligeeda isku qabtay. Qabiilkan waxaa weligooda ku weynaa, wax hadda ku cusub maaha. Waxaan dhihi lahaa dee marba haddii dhibaato ay ku haysato, qof naftiisa la badbaadinayo, dhiig iyo door iyo dhiig kale iyo dhiig shacab iyo dhiig maxaa la qolo kaleba naftaada lagu badbaadinaya. Marka waxaan dhihi lahaa horta nacaybka halkaas yousan naga gaarin. Dadkan ayaga wada walaalo ah oo Soomaaliya isleh, meel ay markaas kala jiraanna ma jirto. Inta yarta cadiifada jirta una markaasa la ishayaa mogyahay. Mar kaleeto waa laisku dhex jiraa, waa la isguursadaa, darisaa leeyahay, wax dhibaata layskuma qabo. Meesha xaaladdu marka ay gaarto waa ujeednaa. Ilaahay ummadda qalbigeeda ha qaboojiyo. Dhan kale Puntland weerar ayay ku qaaday maanta buuraha Galgala. Muddo ayay ciidamo aruursanayeen, ciidamo aad u fara badan la arkaya Puntland lasoo bandhigay. Buuraha markay ku dhawaadeen ciidamada waxaa lagu bilaabay qaraxyo ayay markaas nimanka buuraha ku hareerayeen. Qaraxyadiina qayb ka mid waa la fashiliyey, qayb ka midna dhibaato ayaa ciidamada Puntland kasoo gaartay. Marka dagaal toosa ayaa dhaca buuraha, waxayna sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen rag fara badan oo saraakiil ay ka mid yihiin iyo ciidamada Daacish. Halkaasna dagaalkii weli waa ka socdaa. Waxaa isku dayanaya dhehen inaan soo gabagabayno isbuuca gudaheeda ciidamada halkaas isku aruursanay ee muddada ku jiray ee dhowr iyo tobanka sana halkaas ku xariisnaa ee la dagaalamaya shacabka magaalada Boosaaso, meelo kale aan dadka ku dilay. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno dagaal toosan aan markaasi aan kusoo gabagabayno. Dagaalka ugu cusla ayaa hadda socdo, welina xaaladdu way qasan tahay, nimankanna difaacay ku jiraan, inkastoo ay caddahay in laga adkaan doono oo Puntland ay adkaan doonto, sababtoo ah buuraha ay ku jiraan haddii loogu galo waxa waye xaaladdu waa adag tahay, buuraha in laga bixin doono ay u badan tahay. Puntland waa tii ciidamo aad u fara badan soo bandhigtay oo sheegtay inay kusoo afjari doonto deegaanadaas. Puntland inteeda kale waa iska nabad. Waxa keliya dhib keliya haysta waa ciidamadaasi ugu jiro buuraha ama nimankaas Daacish loo yaqaano buuraha Galgala ugu jiro. Haddii kuwaas kasoo afjaraan, wax dhibaato kale oo markaasi haysta Puntland ma jiro. Wixii kale oo iska qarax iyo wax marmar soo booda dadka kale ula sameyn yihiin, laakiin nimankan buuraha ku jiro ama marka qaar ganacsiga Boosaaso canshuurta ka qaaday ee markaasi subermarketyada Boosaaso qarxinaya oo dhibaato ku hay ayay markaasi go-aan ku gaareen inay isku soo gabagabeen. Xitaa Kabtan Ayuub ayaa ka yimiday dibadda Jarmalka oo halkaasi sheegay inuu dagaalka geli doono, had ka horna inuu dagaal ku dhaawacmay. Marka xaaladdu farahay kasii bixisa, halka dagaalka wuu sii xogeysanaya. Waxay kasoo korray dagaalkaas Puntland iyo u dhexeeya Daacish, ayadana soo gudbi doonaa. Saraakiil ajnabi, nin ajnabi ayay sheegeen xataa inay dileen oo sargaal ahaa Daacish halkaas ku jiray. Maalmihii lasoo dhaafan hub aruursiga socday, nimankan meel u baxaana ma jirin. Nin markaasi garab weyn oo cad oo markaasi laleeyahay waa ajnabi ayaa markaasi meesha ay soo bandhigeen oo gadaashiisa soo taagnaa wiil askari ayaa soo bandhigaya. Marka anagu ma soo qaadan karna meydka, YouTube-ka ma ogola in lasoo bandhigo. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa oo ugu dambeyn Puntland dagaalka waa gashay. Wixii kasoo kordha halkan ku daawan doontaa.
Dhan kale waxaa jirto in deegaanka Dacawaale gaarigaas gadaasheeda socda iyo diyaar garowgaas arkaysiin Dhagax Buur ayay kusoo socdaan ciidan Macawisle inuu Mustafa Cagjar samaysta hore kuu sheegnay. Haddana ciidamada Macawisleeda iyo kuwa caadiga Liyu Bolis la socda ayaa kasoo baxay Dhagax Buur, waxayna ku wajahan yihiin Dacawaale iyo duleedkeeda. Waxaa go-aan lagu gaaray in deegaanadaas, maadaama ciidamada Liyu Booliska laga bixiyo laleeyahay, in ciidamada Macawisley la geyn doono. Kadibna hadhow haddii beesha Carab iyo ciidanka Macawisleyda isdagaalaan, ee markaas noqon doonto dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo markaas qaab loo xaliyo la heli doono. Laakiin hadda Liyu Bolisna laayay oo na xasuuqay ayay markaasi ay beesha Isaaq leedahay. Sidaa daraaddeed Cagjar uu u fikiray, wuxuu yidhahday haddaan Macawisle iyo Macawisle isku dayno, xaaladdu markaa waa isbedeli kartaa, heshiis deg degna waa iman karaa. Marka maadaama laleeyahay Liyu Bolis dhibaato nagu hayo, inaan meesha ka saarno Liyu Bolis, kadibna halkaas Macawisleyda ay ka howlgalaan, amniga ayaga sugaan. Haddii hadhow dama isku dhacna, Macawisley Macawisley ku dhacdaan dhihi karnaa. Laakiin sida hadda wax ku socdaan si markaasi saxa ma ahan oo Liyu Booliskiiya dowlad ahaan noo laayay ayaa hadda ilaa hadda beesha Isaaq taagan yihiin, oo dagaalkii diyaargarow, xiise dagaal, hub aruursi, soo baxoy, xaaladaasa socoto. Marka wuxuu yidhi inta xaaladda socoto waxaan anagu doonaynaa inaan qorshahaas sameyno. Marka qorshihii wuu ka dhabeeyey inuu ciidan Macawisley samaysana isbuucana sheegnay, qorshihiina waa laga dhabeeyey. Ciidamada Dhagax Buur kasoo baxay waxay ku wajahayeen Dacwaaley iyo duleedkeeda iyo Yoocaale ilaa Xarshin ayaa markaas loo qaybin doonaa. Marka halkaas haddii marka arrintaas ay ka hirgasho, nimankan Liyu Booliskana laga saaro, waxaa si toosa markaas u bilaabanayo maxaa la wada hadal u dhexeeyo dadka deegaanka oo labada dhinaca. Sababtoo macawisleyda maxaa la yidhaha dowlad deegaanka iyo macawisleyda kale dowlad deegaanka, labadooda waxaa u dhexeyn doono odayaal, odayaasha dhexdhexayn samayn doono, xaaladana saasaa lagu qaboojin doono. Matalan hadda nimankan beesha Carab la yihahdo, nimanka isla degaan isdagaalan waa niman ogaadena oo markaas la yihahdo ree Isaaq, ree Isaaqaas iyo beesha Caraba marka wada hadal geli doono si halkaas qaab qabiil loogu soo afjaro, kadibna xiisada ay ka gudubtaba Liyu Bolis. Qorshahaasaa socdo. Marka horena waa sheegnay macawisley la diyaarinayo. Xaaladdu marka dhan kale isku bedesha. Markii hore qabiila la raadinayay, ugu dambeyn qabiilkiyaa la geeyay baasha. Hadda ree Isaaq iyo Carab ay taagantaha baasha. Halkaasa marka xalkeeda iyo wadahadalkeeda iyo heshiiskeeda laga ambaqaadi doonaa. Hadday dagaal noqotona halkaasa lagu dagaalami doonaa. Ilahay kala qaboojiyaan leenahay. Dagaal wax micno ma lahan, dhibaato fara badanaa jirto, kala go' iyo waa aragtaa markaasi Somaliland iyo dowlad deegaanka. Hadda Puntland ayaa ka faa'iidaysatay oo waddo u furatay, inkastoo laba gaari shalay ay gadoontay labadaas gaari, laakiin waxay wadeen layidhi contraband, way cararayeen. Waxaa soo ceersaday ciidamada Puntland, kadibna labadoodii way gadoomeen. Inkastoo darawladii aysan ku dhimanin, haddana waxyaaba contraband ay wadeen layidhi oo halkaas ay ka gudbinayaan. Midda kale waxaa laga cabanayaa Boosaaso nimankii la yidhaha Oromada oo si toos ula wareegay. Waxay dadka marka soo jeedinayaan in nimankaas Oromo eeba toos usoo qulqulaya Boosaaso inay yihiin niman gurmad ahaan hadhow Soomaalida lagu dhabarjebin doono marka Soomaaliya Itoobiya isku dhacaan ama dhanka badda xiisadu markay tagto, niman gurmad ahaan dhabarjebin ahaan loo isticmaali doono ayay Oromadaasi noqon doontaa. Ha laga digtoonaado. Ugu yaraan 50,000 ayaa markaasi Puntland ku jirta sida la sheegaya. 50,000 oo markaas waxaa leeyahay oo ciidan ah, intooda badan waa ciidan ayaa markaas ku jirta gudaha Puntland. Magaalada Boosaaso ha ugu badnaato meelaha laga shakisan yahay oo hadhow mustaqbalka Soomaliya lagu dhabarjebin doono magaalada Boosaaso ay noqon doontaa. Inkastoo rag fara badan oo Garowe iyo duqa magaalada Garowe isku day had kor inuu raafo, Siciidan ayaa yidhi maya, lama raafayo, hala dhaafo Itoobiyaanka. Marka Etoobiyaan soo dhaweysi ma lehe. Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda intuu ku xumeynayo, waxaan leeyahay Puntland la wareegi, Puntland in lala wareega halis ugu jirtaa. Inkastay ciidan badan soo bandhigtay, haddana nimankaas Itoobiyaanka ah wanaag soo mudan mustaqbalkan dhibaato keeni doono. Waa mahadsantii barnaamij shir garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka marashin la kulmi doono, fi amaanillah.